Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn kooxdii Aranjan oo bilaabay ole ole ay ku raadinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulamada dhacay saacadihii ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yidhi ninka ay riixayaan ooy la doonayaan Xamse Barre in lagu bedelas? Muxuu ka galaa xiisadda Jubbaland iyo Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexaysa ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda? Warbixin shakhsigan kooxda Aranjan ay soo xusheen oo ay doonayaan in lagu bedelo Xamse Cabdi Barre iyo kulamada dhacay saacadihii ugu dambeeyey, warbixin faahfaahsan oo muhiim ayaan kula wadaagi doonaa. Maamulka gobolka Banaadir oo isbedelo xoogan lagu sameynaya, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenada maaliyadda, amniga iyo siyaasadda, iyo sidoo kale ee xogayaha gobolka Banaadir iyo xubnaha kale ee ku magacaaban maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale lasoo warinaya haddii Xamse uu bixi waayo isbedelo ayaa ku imaan doona afar wasaaradood oo waaweyn, afar wasiir oo cusub ayaa la magacaabi doonaa. Isbedelkaas ayaana saameyn togan ku yeelan doona hogaaminta dowladda. Warbixin ku saabsan qodobkaasna waan eegi doonaa. Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ciidankii ayaa ku kacay kadib markii mushaarkii ciidanka uu xaflad ku dhigtay magaalada Baydhabo, xilli laga cabsi qabo in ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadaan guriga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, kadib muuqaalahan jabaad ay soo duubeen. Iyo sidoo kale dood xoogan oo ka dhalatay warkii madaxweynaha Puntland ka soo yeera Saciid Deni ku saabsanaa lacag cusub ayay yeelan doontaa Puntland. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha dalkeenna oo aynu qaybtan ku eegayno. Nala wadaag aragtidaada. Haddii Xamse la bedelo ninkan aan magaciisa sheegi doono, faahfaahi doono, oo lagu magacaabo Guuleed Saalax, muxuu ka galaa arrimaha Jubbaland iyo arrimaha Puntland? Waa musharaxii kaalinta labaad ama wareeggii labaad la yimid madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee markii doorashada ugu dambeysay. Hadda fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Guuleed Saalax xal noocee ayuu ka keeni karaa haddii loo magacaabo weeyaan, inkastoo isbeddel ay ku imaan karaan? Nala wadaag fikirkaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka, waa 22-ka bisha Disembar 2024, Axad. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya, soo dhawaada. Kooxdii Aranjan ayaa bilaabay olo ole ay ku doonayaan in nin iyagu ay wataan laga dhigo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyagoo sidaanoo kale horay xilal waaweyn uga helay dowladda dhexe Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya la taliyaal iyo taliyaha booliiska uu siiyey saddex xubnood ayaa horey loo magacaabay. Haddana xilkii saddexaad ee ugu sarreeya dalka ayay doonayaan inay la wareegaan. Ila wareejo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo aada ugu dhow kooxda Aranjan ayaa Suldaanka TV u sheegay in xubnaha Aranjan hogaamiye ugu tunka weyn ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasi gaarka ah oo socda muddooyinkan si hoosena u dhacayay ayaa ku saabsanaa in nin ka soo jeeda Puntland, Aranjanna ay wataan, in laga dhigo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya si uu u kala tuuro qorshaha Puntland iyo qorshaha Jubbaland, isuguna keeno Saciid Deni iyo Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan oo lagu magacaabo Guuleed Saalax Barre, horena wasiir uga soo noqday xukuumadda Saciid Cabdulaahi Daniyo hore, balse iminka ka mida dadka aba markaasi u tartamay madaxweynaha Puntland, wareeggii ugu dambeena la yimid madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni doorashadii ugu dambeysay, kaalinta labaadna soo galay, ayaa markaasi si weyn ee muddooyinkan u waday barnaamijkiisa baadigoobka in laga dhigo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, laguna bedelo ra-iisul wasaaraha iminka talada haya, mudane Xamse Cabdi Barre. Ila wareedyadu waxay Suldaanka TV u sheegeen sidoo kale in Guuleed Saalax Barre oo markaasi maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulamo gaargaar uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ka gada aragtida ku saabsan in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aada u saluugsan in Guuleed Saalax Barre loo magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Sababtana waxaa lagu sheegay inaysan jirin kalsooni lagu qabo Guuleed, walow tartankiisii Puntland kaalin xoogan ay ku lahayd dowladda dhexe Soomaaliya inuu ku guuleysto hogaanka Puntland oo taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ay siisay, xilligaasna ay isku dhowaayeen isaga iyo Abshir Jaamac Huruuse oo markaas wasiirka arrimaha dibadda iska casilay una tartamayay madaxweynaha Puntland. Labada musharax oo Villa Soomaaliya plan A iyo plan B u ahaan ay kala ahaayeen ayaa waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu aaminsan yahay xilliga la joogo, xaaladda lagu jiro, go'aanada horyaalla, in Guuleed Saalax Barre uu aaminsan yahay in yacni kalsoonidu aysan jiri doonin, Oo ahdaafta Xasan Sheekh Maxamuud sida Xamse daacad ugu yahay intaas baan laga heli doonin, waa sida wararka hoose ay sheegayaan. Baqdin waxaa jirta ah in Guuleed uu noqon doono Nuur Cadde aba Maxamed Xuseen Rooble, oo midna uu ka soo horjeestay Cabdulaahi Yuusuf, midna uu ka soo horjeestay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guuleed Barre ayaa laleeyahay waxaa suurtagala haddii lagu dhawaaqo magacaabistiisa, inkastoo sharuudo ay jiri doonaan iyo markhaatiyaal, haddana waa bini aadan oo isbedeli karaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa koowaad waa hirgelinta doorasho isagu uu ogyahay inuu ku guulaysan karo, qofkii cod lagu sheego, laakiin nashqada loo sameey ay tahay sidaas. Waxaa sidoo kale uu aaminsan yahay ninka la qaadaya doorashadaas ee xukuumadda hogaaminaya inuu noqdo nin ku dhac leh oo dhiiran, waxna dili kara, waxna noolay kara. Xamse Barre ayaa la aaminsan yahay sababaha loo xusho inay ahayd gacantiisa in waxna lagu dilo, waxna lagu nooleeyo, laakiin maadaama uu yahay nin quyeer socda oo dabacsan oo wadaad ah, in go'aanada qaar markaasi saameyn uu ku yeelan waayey, waxaana markaasi gorgortan la geliyey jagada uu ku fadhiyo, iyadoo lagu kala furfurayo marxaladda la joogo hadda. Puntland oo ahayd maamulkii ugu horreeyo ka booday tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale marka Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadiisa la fiiriyo waxaa aad u kala fog Guuleed Saalax Barre, ninka hadda la buunbuuninayo, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guuleed wuxuu bilowkii ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland, wuxuuna iska casilay jagadaas isagoo u sheegay rabitaanka Siciid Cabdulaahi Deni inuusan hirgeli karin, arrimahaasina ay yihiin arrimahan dhaxalgal u ahayn dadka iyo deegaanka reer Puntland. Sababta uu isku casilay ayayna qayb ka ahayd inuu ka tegay xukunkii guddigii doorashooyinka beeg oo isagu uu hogaaminay. Arrintaasi culays kale ayay ku imaan kartaa marka dhinaca kale laga eego. Wixii kusoo kordha sadaawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Isla wararkaasi warar u dhow, isbedele xoogan ayaa lagu samayn doonaa golaha wasiirada hadduu Xamse sii jooga weeyaan. Wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir ayaa laleeyahay wuxuu ku jiraa liiska la bedelayo, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, saddexda wasaaradood oo saddexda nin ee hadda jooga aynu ognahay inay aad ugu dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan inay ka mid yihiin dadka la bedelayo liiskooda la qoray haddii Xamse uu sii joogo weeyaan. Haddii Xamse baxa laakiin taasi waa laa shaki in la bedelayo. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ka mid a, sida warbixinada hoose ay sheegayaan, ee guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda, maaliyadda, arrimaha bulshada, howlaha guud iyo xogayaha gobolka Banaadir Faysal Caraale oo laleeyahay isaga xilkaaba laga qaada mar hore oo warqadiisa waa loo diray isagoo dalka dibadiisa ku maqan, iyagana magacaabistooda ayaa miiska saaran maamulka gobolka, maadaama la bedelay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo lagu bedelay nin qurba joog oo lagu magacaabo Maxamed Amiir oo aan la ogeyn siyaasadda uu la imaan doono iyo sida uu markaasi, wallow hadalkii ugu horreey ka soo baxay laga diiwaan geliyana uu ahaa ee luulka geeska Afrikaan ka dhigi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii kusoo kordha qodobkaasna waan eegi doonaa. Koonfur Galbeed aynu eegno, waa qodobkeena saddexaad ah. Lafta Gareen waxaa ku kacay ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed kadib markii mushaarkoodii intuu urursaday uu ku dhigtay xaflad sanad guura. Lafta Gareen waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid a in lacag dhowr milyan oo doolar uu ku bixiyey damaashaad, niiko iyo xaflad la isugu keenay fanaaniin qurbaha qaarkood laga keenay, qaarkood dalalka diriska laga keenay, sidoo kale qaarkood laga keenay gobolada dalka. Fanaaniintaas ayaa la isugu keenay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaa sidoo kale halkaasi la geeyey ra-iisul wasaarihii dalka oo lagu kor caweeyey, guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin, wasiirro iyo xildhibaano isugu jira oo taga magaalada Baydhabo. Intaasi markay dhacday kadib waxaa warbaahinta la hadlay oo weliba aad loola yaabay ciidankii daraawiishtoo sheegay in mushaarkoodii lagu dhigay xafladdan. Waa arrin uguba oo aad u nasiib darra. Ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa waxa ay 24 saac u qabteen madaxweyne Cabdicasiis inuu ku bixiyo mushaarkooda, haddii uu ku bixi waayana inay tallaabo qaadi doonaan. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ka gadooday munaasabadii uu dhigtay Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna saacado kooban u qabteen hogaamiyaha maamulkaas ee u dabaaldegay sanadkiisii lixaad iyo sanadkiisii toddobaad oo hadda u bilaabanay. Ciidamada maamulkaas ayaa iska soo duubay muuqaalo ay markaasi ugu hanjabeen Lafta Gareen, iyagoo soo gudbiyey cabasho yaab leh, soona bandhigay dacayad ay kala kulmeen Lafta Gareen. Ciidankan oo la hadlay warbaahinta ayaa badankooda waxay joogeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kaloo Lafta Gareen uu geeyey dhowr bilood ka hor, xilli ay isku dhacsanaayeen markaasi ee Beelaha qaar ee degan Wallaweyn waxay sheegeen in Lafta Gareen uu markaasi habeen hore dhigtay xaflad weyn oo malaayiin dollar ay ku baxday, xilli ay markaasi dhibsan yihiin aba ay u dhiban yihiin, duurkana ku dhiban yihiin, mushaarkoodiina lagu dabaaldegayo oo xaflad lagu dhiganayo. Ciidamadan ayaa muuqaalada markaasi ku faafiyey barahooda bulshada, iyagoo sidoo kale iska soo duubay taleefoonada. 24 saac gudahood ayayna u qabteen Lafta Gareen inuu ku bixiyo mushaarkooda, haddii lagu bixi waayana inay furmaha soo banay doonaan, Baydhabana la isugu tegi doono. Waa qodob kaloo halis. Ciidamada qaar ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Lafta Gareen uu u dabaaldegayo sanad guuro sharci darra, maadaama uu dhammaaday 2 sano ka hor muddaxileedkiisii, in hadda madaxda qaranku ay tagaan Baydhabo oy la dabaaldegaan Lafta Gareen, la niikiyaan, ayay ku tilmaameen nasiib darro kaloo aada u weyn, iyadoo ninkii labaad ee waddanka ugu sarreeyey iyo ninkii saddexaad ee waddanka ugu sarreeyey isugu tageen magaalada Baydhabo. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidankaas gaajo u dhimanayaan uu Lafta Gareen boqolaal kun oo dollar ee ku dhigay hal munaasabad oo ku kacday boqolaal kun oo dollar. Ciidankan ayaana muujiyay cabasho xoog leh. Guud ahaan Koonfur Galbeed waxaa ka jiray saboolnimo ay sababeen dagaallo sokeeye oo isbiirsaday iyo caqabado waaweyn, waxaana sidoo kale go'doominta Al-Shabaab ay number one ka ahayd macluusha ka jirta Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale ka mid a maamul xumo iyo eex ayay ku sheegeen iyagu in Lafta Garan uu kula kacay haatanna 2 sano oo sharci darraa uu ku joogo xukunka, waxaana Xamse iyo Aadamadoobe uga maraqaati kaceen in mushaarkeeni lagu xafladeeyo, ayay yidhaahdeen, sida warbixinta lagu xusay ee markaasi lagu sheegay in arrintaas ay tahay go-aanka ku saabsan inaysan u dulqaadan doonin abayse suurtagal noqon doonin. Waay qodobkeena ugu dambe afraad, madaxweynaha Puntland waxa uu shalay ku dhawaaqay in Puntland ay soo saari doonto lacag u gaar ah oo ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Inkastoo marka la fiiriyo arrimaha lagu midaysan yahay iyo arrimaha gaarka ee ulada dowladda dhexda Soomaaliya lacagtu ay qayb ka tahay, haddana warka ka soo yeeray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqanaya gogol xaar dhaba oo ku saabsan Puntland way ka goday Soomaaliya inteeda kale, sababtay tahay wixii la wada lahaa iyo wixii gaarka loo lahaa intaba Puntland si gooniya ayay go-aan uga gaartay. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay iyo hadalhayn ee go-aanka ka soo baxay madaxweynaha maamulkaas, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo sheegay in maamulka Puntland ay markaasi daabacanayaan shilin Puntland la yirahdo aba shilinka Puntland oo u gaara maamulka ee markaasi isagoo hogaamiyo. Wuxuu shaaca ka qaaday in Puntland ay bilowday qorshe gaar ah aba gaar u ah oo ay ku samaysanayso lacag cusub, taas oo ku tilmaamay inay la jaan qaadi doonto nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale xusay inay u dhaqmi doonaan sida wadamada kale leh nidaamka federaalka, oo uu tilmaamay in qaarkood ay leeyihiin lacago u gooniya nidaamka federaalkuna ay ku shaqaystaan. Puntland waxay bilowday daraasaynta samaynta lacag u gaara, ayuu yidhi, sida wadamada federaalka adduunka qaar ka mid oo ay qabaan aba ay u leeyihiin lacagahaasi mustaqbalka la jaan qaadi doona nidaamka maaliyadda Soomaaliya marka miirka iyo maskaxdu ay soo noqoto, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi waxaa ka dhalata hadalhayn iyo sidoo kale dhaleecayn xooggan oo lagu tilmaamay in jidka Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday uu yahay jid markaasi uu u jeexay Puntland cusub oo ah inuu ka duwan yahay hogaamiyaashii hore ee Puntland hogaaminayay, taasoo ka dhigan in xitaa sida wararka hoose sheegan uu ka tanaasulay musharaxnimadii hogaanka Soomaaliya. Sidaas ayay markaasi leeyihiin dad badan oo la hadlay Suldaanka TV oo aynu hor dhigna qodobkan. Almuhiim, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, inala joog.